Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan ka hadlaynaa geedka loo yaqaano beetroot ama baydaanka, faa'iidooyinka uu leeyahay. Faa'iidada koowaad, wuxuu qani ku yahay nafaqooyin badan. Wuxuu leeyahay fitamiino fara badan sida vitamin C, vitamin B6, folate iyo macdano sida magnesium iyo potassium. Wuxuu kordhiyaa wareegga dhiigga. Waxaa ku jiro nitrate, kaasoo ka caawinaya in xididaha dhiigga kor u qaado wareegga dhiigga. Midda saddexaad, hoos u dhiga cadaadiska dhiigga. Cabitaanka beetrootka ama baytaraafka wuxuu si dabiici ah u yareeyaa cadaadiska dhiigga sare. Midda afaraad, wuxuu kor u qaadaa shaqada beerka. Waxaa ku jiro betaines oo gacan ka geysta nadiifinta iyo caafimaadka beerka. Midda shanaad, wuxuu kordhiyaa tamarta iyo adkeysiga. Waxay hagaajisaa isticmaalka oksijiinta ee murqaha, taasoo oo kordhisa adkeysiga jirka. Waxay wanaajisaa shaqada maskaxda. Wareegga dhiigga oo wanaagsan wuxuu ka hor istaagi karaa xasuusta oo difaac iyo cudurrada maskaxda. Wuxuu kaalmeeyaa dheefshiidka. Wuxuu leeyahay fiber badan, taasoo kor u qaado dheefshiidka oo ka hortago calool fadhiga oo calool istaaga. Kordhista difaaca jirka, immune system. Wuxuu qani ku ahay vitamin C iyo antioxidants, kuwaasoo jirka ka caawiyo inuu iska difaaco cudurrada. Midda sagaalaad, la dagaalanta bararka jirka. Waxay leedahay maadooyin ka hortaga bararka oo sida betalains. Wanaajiska maqaarka. Waxay nadiifisaa dhiigga, taasoo keenta maqaar nadiif ah oo dhaldhalaalaya. Midda 11aad, kaalmo u ah taranka iyo caafimaadka xubnaha taranka. Waxay kordhisaa wareegga dhiigga ee xubnaha taranka. Waxay caawisaa caadada iyo isku dheelitirka hormoonnada. Midda 12aad, waxay caawin kartaa dumarka leh fibroidka. Waxay leedahay antioxidant iyo anti-inflammatory ka caawin karo yareynta fibroidka. Waxay sare u qaadaa heerka birta dhiigga. Waa ilo dabiici ah oo bir leh, waxayna ka caawin kartaa ka hortagga ama daaweynta anemia. Midda 14aad, kaalmeeyo wadnaha. Waxay yareysaa kolestaroolka xun oo waxay hoos u dhigtaa halista cudurrada wadnaha. Kaalmo u ah miisaanka jirka. Waxay leedahay calories fara badan iyo calories yar iyo fiber fara badan. Waxay ka caawinaysaa inaad si fudud u dareento dhereg. Waxaan idiin haynaa faa'iidooyinka beetrootka ama baytaraafka dhanka dumarka, sida dumarka qaba fibroidska ama burada. Ta koowaad, la dagaalanta beerka jirka. Beetrootka wuxuu leeyahay maadooyin ka hortaga bararka jirka, taasoo ka caawin karta yareynta koritaanka fibroidka. Midda labaad, wuxuu qani ku yahay antioxidants. Waxay ka hortagi karaan waxyeelada ka timaado sunta jirka ku jirto, taasoo kaalin ka qaadato fibroidka inay yaraan karto ama xanuunkeeda uu yaraan karo. Midda saddexaad, kordhista dhiigga wareegga. Beetrootka ama baytaraafka wuxuu caawiyaa, wuxuu wanaajiyaa wareegga dhiigga, taasoo u fiican ilmo galeenka ama uteruska, isla markaana gacan ka geysata hagaajinta caafimaadka xubnaha taranka ee haweenka. Midda afaraad, nadiifinta jirka iyo beerka. Beetrootka wuxuu ka caawin karaa in beerku uu si fiican u shaqeeyo oo uu takhaluso sunta jirka. Suntaasi mararka qaar waxay saameyn ku yeelataa koritaanka fibroidka. Midda shanaad, waxay cadaadiyaa hormoonnada. Waxay taageertaa Dheelitirka estrogen-ka, hormoon muhiim ku ah fibroid-ka, maadaama estrogen badan uu sababi karo koritaanka fibroid-ka. Waa ilo fiican oo ah folate, vitamin B9. Folate-ka wuxuu ka caawiyaa unugyada inay si sax u shaqeeyaan, gaar ahaan maqaarka jirka dib u dhisaan ama la dagaalamayaan cudurrada sida fibroid-ka. Sida loo cuno beetroot-ka ama baytaraafka. Waad cabbi kartaa beetroot-ka adigoo ku shiidayo makiinada, ama waxaad u isticmaali kartaa sida saladhka adigoo si khafiif ah u jarjarayo. Waxaan ku siinayaa talo dheeraad ah. Si aad u hesho natiijo fiican, isku day inaad ka fogaato cuntooyinka sokorta badan, hilibka cas iyo cuntooyinka warshadeed. Cun khudaarta badan, cab biyo badan, kana shaqee in jirkaagu nadiif ahaado. Haddii aad rabto cabitaanka kaa caawinaya fibroid-ka, waan idiin haynaa. Isla socod wanaagsan. Waxaad sameyn kartaa hal xabo oo beetroot-ka, waad jarjaraysaa, waxaad ku darsanaysaa laba xabo oo karoota ah, waxaad ku daraysaa hal xabo oo tufaax ah, tufaax cagaaran, waxaad ku daraysaa hal qaando oo liin dhanaan ah, hal koob oo biyo nadiif ah. Sida loo sameeyo: dhammaan maaddooyinka ku rid blenderka, si fiican u shiid ilaa iyo ay si fiican iskugu shiidmaan. Ku cab qudaar ka hor maalin kasta. Faa'iidado: Karootada iyo beetroot-ka waxay kaa caawinayaan detox-ka beerka iyo dheelitirka hormoonnada.